Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta taageera dowladda Soomaaliya, sida safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Peter Clegg iyo xogayaha barakacayaasha ee dowladda Switzerland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyiintaasi waxa uu kala hadlayay xilligani sidii loogu qeyb qaadan lahaa horumarka gobolka Banaadir iyo sidii dibudejin loogu sameyn lahaa qoysaska barakacayaasha ee ku dhibaateysan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxayna dhammaantood ay sheegeen mas-uuliyiintii kala duwanaa oo la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir in xilligani ay diyaar u yihiin in ay horumariyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka oo waqti kooban soconayay, saxaafadana dibajoog ay ka ahayd, ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay ugu horeyn safiirka dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxay ka wada hadleen guddoomiyaha, maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado walaalo ah, saaxiibo ah, sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa oo dowladda Jabuuti ay taageero la garab istaagi lahayd caasimaddan. Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ahaa meeyarka magaalada Jabuuti oo haweeney ah oo gabar ah oo imaanaysa magaaladan, qaabkii aad iyo aad loogu soo dhoweyn lahaa oo guddoomiyuhu aqbalay inuu soo dhoweeyo. Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah sidii laysaga kaashan lahaa waxyaabaha horumarineed ee magaaladan ka socda, iyo qaabka dowladda hoose loo garab siin lahaa say u gudato waajibaadkeeda ayay guddoomiyaha iyo safiirku ka wada hadleen. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Peter Clerc. Isna waxay ka wada hadleen xaaladda iyo sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa, hadday ahaan lahayd barakacayaasha degan maarayntooda, sidii shaqo loogu abuuri lahaa ayay iyana aad iyo aad ay uga wada hadleen. Wort Clearn ayaa isna joogay oo ah isaguna ninka gaarka u qaabilsan qaxootiga ama dee in dib loo dejiyo maarayntooda. Gudoomiye Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta maanta uu la kulmay waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ugu muhiimsanaa sidii barakacayaasha magaaladan degan maareyn loogu samayn lahaa, dib loogu dejin lahaa, loo heli lahaa caafimaad loo heli lahaa, dadka barakacayaashuna ay waxbarasho ay heli lahaayeen. Guud ahaan halkaasuu ku soo dhammaaday shirkii. Idina waad mahadsantihiin.
Shalay ay ahayd markii magaalada Muqdisho kulan uu kula qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Michael Keating, oo isla meel dhigeen xilligani in laga wada qeyb qaato horumarka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.